Adiga video qofku muxuu ku dhahaa waa Cabaasow?
Waa soo fasaxa u taagay, haddii kale aniga soo garbax tali. Muhiimadda lacag waay. Waxaa ku dhahay taliil videogan maxay caddeynaa inuu dhumaa hadaa lacagta ku siiya dhagaha badan, ma fahamtay?
Hee.
Xaafadda ma joogtino.
Haa.
Lacag ma rabaa qofka weydii.
Aniga Maana.
Qofka lacag mau rabaa?
Adi waxweyn xataa muus sheegan, ma fahamtay?
Hee.
Marka markaa fikiray ani waa diri kara, ma fahamtay?
Meequu ku dhaha qofka sii?
Wuxuu taagay 40,000 waxaas maha taagay. Adiga ugu dambeyn Monday aan ku siinaa maanta ay fahamtay? Haddeertaan message Instagram igu soo qoraa jira aan weli furan, ma fahamtay? Marka wax soconaa maaha, ma fahamtay? Blackmail wax soconaa maaha, ma fahamtay? Mid kuwaas video meesha keena in la helo waayo, midda kalena shakhsigaas in la helo waayo, ma fahamtay?
Adiga video qofku muxuu ku dhahaa waa Cabaasow?
Waa soo fasaxa u taagay, haddii kale aniga soo garbax tali. Muhiimadda lacag waayo.
Suudaan ha layska dhaafo, wiil iyo gabar mataanahay dhashay soo maahan?
Ani wallaahi ilmo inay dhashay ee Cabaas u dhashay waa ogahay, laakiin ilmaha mataana miyaa masaa uma xasuusto.
Mataano ayada say snaabkeeda iyo meel kasta ka sheegaysay mataano waayay dhahda, sax?
Haa.
Furnay waa Rayaan Bajaaj oo aad ogtihiin in baraha bulshada ay qabsatay isbuucyadii u dambeeyey. Haddaba daawadayaal, waxaynu rabnaa gabadhan waxyar kooban inaan ka dhahno, kadibna muuqaalka horay aan idiin soo dhignay in aan idiin fasaxno iyo qaabka ay uga wada sheekaysanayaan iyada iyo nsigeedii hore wixii dhexmaray Rayaan Bajaaj. Balse marka hore waxaynu rabnaa wax anaga ra'yigeena ah in aynu ka dhiibano. Haddaba daawadayaal, Rayaan Bajaaj 100 kiisood ayaa ku furan. Kiiska ugu horreeyey ee ugu weynaa waxa waaye kiiska maxkamadda ku socoto, iyada iyo gabadhii la dhahayay Fihimo Qooje oo lagu eedeeyey in gabar kale ay dileen. Sidoo kalena xitaa mar kale haddana maxkamadda loo ballansan yahay. Kiiskaasi dhinac ayuu uga furan yahay. Sidoo kale waxaynu ognahay daawadayaal in gabadhaasi dirjil xooggan loo geystay, muuqaalo baraha bulshada ay qabsadeen. Kiis kale weeye, iyadana dhan ayuu u yaalaa. Haddana waxaa soo baxday in muuqaalo laga soo qarxiyo oo ay kasoo qarxiyaan raggii iyadu marka hore ay u dhaxday. Haddaba daawadayaal, gabadhani waxay u muuqataa mid mushkilad dhexda kaga jirta, afarta dhinacna lagaga dhegan yahay, sababtoo ah dhan waxaa kaga dhegan dowladda Kenya oo iyada maxkamad ayaa ku socoto. Dhanna waxaa la sheegay in dirdilka xooggan ee loo geystay in ay ka dambeeyeen gabdha iyada ay saaxiibo yihiin, sida aynu wararka ku maqalnay. Dhanka kalena waa muuqaal qarxiskan ee hadda baraha bulshada haysto. Haddaba daawadayaal, gabadhan waxaynu dhihi karnaa waa gabar iyadu ay qaribtay, macnaha adduunyadii dhan bay qaribaysaa, macnaha iyada dhan baa isqaribtay, 100 mushkiladood ay dhexda iska gelisay, iyadoo isku aragto in ay tahay qof horumarsan, sababtoo ah mar waliba waxay aaminsan tahay, mar walba ay waraysi bixiso waxay aaminsan tahay in ay tahay gabar karti badan, wax walba sameyni karto. Markaas tani ayaa qasbaysa marka in ay ku dhacdo dhibaatooyinkan ay ku dhacdo. Waxaa jirto gabdho ay is haystaan oo aan ognahay in ay sheegtay in iyadu iyaga ay ka dambeeyeen in muuqaaladaas oo kale ay soo qarxiyaan, ama ninka hore ay isqabeen in muuqaaladaas uu soo qarxiyo, in gabdhahaasi ay iyaguna kala shaqeeyeen ama ay isku shubtaan. Haddaba gabadhan waxay taagan tahay iyada ahaan nafsiyan ahaan dad codow ah ayaa noocaas oo kale ila dhaqmayo, waana lay daba dhigtay ayay taagan tahay, halka gabdhihii iyada kasoo horjeedan ay leeyihiin gabdho badan ayay dulmisay gabadhani. Sidoo kalena nafsigii ayaa hadda kasoo baxay. Horta ma sheegi karno xaaladeedu iyo waxaan ay baraha bulshada haysto maalin walba ay ka hadlayso. Waxaynu ognahay oo keliya kiiska saxda ah ee maxkamadda ka socdo, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin Rayaan Bajaaj dilkii loo geystay iyada naftirkeeda in ay lacag ku bixisay, saas ayay leeyihiin, sababtoo ah waxay rabtay ayaa la dhahay in ay kaga badbaado maxkamadda ku socoto. Waxay rabtaa in ay la tagto hadhow in dhaawacyo iyadana loo geystay, dadkii soo dacweystay ay iyaguna u gacan qaadeen, iyadana jirdil xooggan loo geystay, si kiiskaasi uu u weynaado, iyadana xaqeeda loo raadiyo, dadkana xaqooda loo raadiyo, ama kiiskiiba halkaasi uu ku wareero oo uu fashilmo, kadibna dee maxkamaddii waxaan ay iska soo xiraan. Sababtoo ah haddii kiiska kaa yaalo dadkii kaa geeyey ama gabadhii ka geysay ay dhahdo waa laysoo weeraray, gabadhaas ayaana ka dambeysay, iguna soo dalbatay dadkii i dilay, hadhow dacwada waxay dib ugu soo laabanaysaa gabadhii kale ay dib ugu soo laabanaysaa. Waxaana laga yaabaa markaasi In labadooda dacwadood laisku qaado. Laakiin tan la yaab kale ayaa ah in iyadoo xaalad culus ku dhex sugan aan idhahday Rayaan Bajaaj, in ninkeedii hore laga soo qarxiyo, uu soo qarxiyo muuqaalo, sidoo kalena xitaa codod iyada iyo ninkeedii hore iskula hadlayaan. Uu leeyahay muuqaalo lagaa hayo, nin ayaa soo wacay, ninkaasna wuxuu taagan yahay lacag ayaa rabaa, lacagtaas haddii aad bixin weydo waa kusoo qarxinaya ayuu ku dhahay. Haddaba Rayaan Bajaaj halkeen bal ila daawo muuqaalkii hore isagoo fuul ah ayaan hadda idin fasaxaynaa daawadayaal. Weliba waxaad ka dhamaysanaysaan iyagoo si toosa iskula hadlayaan Rayaan Bajaaj iyo ninkeedii hore.
Adiga video qofka muxuu ku dhahaa waa Cabaasow?
Waa soo fasaxa u taagay, haddii kale aniga soo garbax tali. Muhiimadda lacag waaye. Waxaa ku dhahay taliila videogan maxay caddeynaa inuu dhumaa hadaa lacagta ku siiya dhagaha badan, ma fahamtay?
Haye.
Xaafadda ma joogtino?
Haa.
Lacag ma rabaa qofka weydii.
Ani imaana.
Qofka lacag mau rabaa?
Adi waxweyn xataa muus sheegan, ma fahamtay?
Haye.
Marka markaa fikiray ani waa diri kara, ma fahamtay?
Meequu ku dhaha qofka sii?
Wuxuu taagay 40,000 waxaas maha taagan. Adiga ugu dambeyn Monday aan kusinaa maanta aan fahamtay. Haddeertaan message Instagram igu soo qoraa jira aan weli furan, ma fahamtay? Marka wax soconaa ma aha, ma fahamtay? Blackmail wax soconaa ma aha, ma fahamtay? Mid kuwaas video meesha keena in la helo waayo, midda kalena shakhsigaas in la helo waayo, ma fahamtay?
Adiga video qofka muxuu ku dhahaa waa Cabaasow?
Waa soo fasaxa u taagay, haddii kale aniga soo garbax tali. Muhiimadda lacag waaye.
Suudaan ha layska dhaafo, wiil iyo gabar mataanahay dhashay soo maahan?
Ani wallaahi ilmo inay dhashay ee Cabaas u dhashay waa ogahay, laakiin ilmaha mataana miyaa masaa uma xasuusto.
Mataano ayada say snaabkeeda iyo meel kasta ka sheegaysa mataano waayay dhahda, sax?
Haa.
Maah dadka soo maahan waxaa wiilka iyo gabadha mataanaha oo ay dhashay, maxaa wiilkana roonaysiiyey?
Dadka haa soo wada qoray Soomaali comment
Gabadhana way ka yar tahay, laba indhoodoo buluuga ku yaal, waana caddaane. Ilmo caddaan indho buluuga le iyo ilmo kala yar. Annaga hooyooyinana ilmaan dhalnay, okay? So ilmo aan isku ahayn Walaala macaanto ayay Riyaan haysataa.
Balaayo jinni arag waaye.
Weliba haddaan sheegaya ma sii qarxiyaa, ilmahaas qofay kasoo qaaday, iyada xitee ma dhalinin. Soo Riyaane, haddaad doonaysa boogahaaga iyo ceebahaaga adiga in la qodo, biniaadinka ceebtiisa ku mashquuli. Wallaahi inta adiga aan kaa ognahaa ka badan oo weli afkayga aan kala sii xishoonaya. Car reer Nairobi intay soo baxaan ay yidhaahdaan wiilka iyo gabadhu waa isku da, hadday yidhaahdaan inta noloshiina ka dhiman hadal hay ka rumaysanina.
Innaa
Riyaanna babliga waxay keentay inay ilmaha mataano yihiin. Wiilka iyo gabadha sawirkooda ku laabta, Soomaaliya indhaha soo saara. Hadday isku da yihiin oo isku midab yihiin oo Cabaasaa dhala laleeyahay, babliga keena. Indho buluuga leedahay, buluug gabadheeda yartaa, wayna ka da' yartaa wiilka. Soo walaal, annaga isagoo wiilkeeda soconayo ordayo ayay gabadha yartaa saanta la dhacdhacaysa. Walaal, run ma kuu sheegaa?
Ma mataanay dhahday marka iyada?
Mataano waaye tira, haa. Kifaaya intaan anaa kuu sheegay wadadii musuq maasuqa wax badan waa socotay socotay, waxaa daaqdo daaqdo, waxaa marka ciim daaqdaaqda lagu yaabaaye. Baashaan yarta in adeer ceebay noqotay. Anu intaan ka badan inaan kaasii hadla ma doonayo. Wallaahi boogahaago tiradii ka badan aan ogahay, mana doonayo inaan intaan ka badan kusii dhaawaco baraha bulshada. Waxaa kuu roon inaad muud ka gasho ceebana intii adiga aad dad ku tirtay ood gabar sumcadeeda iyo nolosheeda baabi'inaysa iyo intaad ummad Ilaahay gaangis u adeegsatay ha kugu
Garabka waa kaasa ujeedin. Waxaa jira wax prank ah iyo waxyaaba prank ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdiin beena idiin sheegaysa. Ma rabin inaa furo, laakiin waa idin tusaya. Waa ujeedin soo maahan? Gacanteeda ujeedin see noqotay. Waxaa saas ii kala midi waaye. Okay, gacanteeda halkan waa ujeediin, intana waa ujeediin.